Asalaamu calaykum dhammaantiin, aad baan idiin salaamayaa, khayr iyo wanaag baan idiin soo rajaynayaa. Waa muuqaal cusub iyo barkulakeena Cabdalle Mansuuri. Qof kasta oo muuqaalkan daawanaya, intaanu bilaabin waxaan ka codsan lahaa haddii aanu subscribe dhihin inuu inoo soo dhaho, isla markaana waa saxaabtiisa la sii wadaago, si markaa aynu muuqaalo iyo barnaamijyo aad u qurux badan runtii aynu iskula wadaagno, dad fara badan oo bulsho fiicanna uu markaa inoogu gaadho, aqoonta iyo cilmigana aynu runtii aynu kala faa'iidaysano, aynu kala wadaagno. Muuqaalkan insha Allah hadduu Eebbe idmaayo waxaan ku wadaagi doonaa mowduuc runtii aad u muhiima, waana talooyin guud oo runtii aan yani idiin soo timin doono insha Allah, oo aad runtii u qiimo badan. Talooyinkaasi waxay si guud uga hadli doonaan ama ay focuska saari doonaan laba qodob. Yani zamankan ay hadda joogno laba shay baa aad kor ugu kacay, waa azamaat fikriya iyo azamaat ruuxiya. Laba dhib ayaa maanta dhalinyarteena iyo dad badan dhibaato badan ku haya, kaasoo marka ah afkaar aad u qaldan oo aad u xun inay markaa bulshadeena soo dhex gashay, taasoo markaa akhlaaqiyaadkeena iyo markaa yani nolosheenna oo dhana fasahaadisay, oo dad badan markaa jidkii toosnaa inay intay kaga leexdeen jid qaldan markaa ay u raaceen. Mid labaad baa jirto, ruuxdeennina yani waxaa lagu beeray shubahaad baa lagu beeray, oo yani shahawaad iyo shubahaad bay kala yihiinoo shubahaad baa lagu beeray isla markaana oo qodobkaa hore noqon doonta, iyo shahwaad baa lagu beeray, taasoo markaa teknolojiyadan iyo habkan casriga ee social mediahu uu wato, taasoo markaa dhalinyartii dhibaato badan iyadana ku keentay. Haddaba azamaadka noocaasa ee dhibaatooyinka noocaasa ee ruuxdii qofkana soo gaadhaysa, si guudna afkaartii qofka iyo yani diintiisa khalkhal badan ku keenaysa, talow maxaan kaga gaashaaman karnaa? Marka talooyin aad u qiimo badan baan runtii isla wadaagi doonaa oo runtii anna aad iyo anfacay, aynu wada dhegeysana insha Allah. Soo dhawaada. Talada koobaad aan isla wadaagana waxa weeyaan yani kun daa qalbin waasic, waxaad noqotaa qof qalbi furan. Yani inaad qalbi furnaato waxay kaa dhigaysaa inaad cid walba markaa si furan aad ula dhaqmi karto markaa, oo cid walba aad wax ka qaadan karayso. Yani haddaad qalbi furnaato waxay ka dhigaysaa yani in cid walba aad kula dhaqmi karto hab aan tacasub ahayn. Oo waxyaabaha maanta aadka inagu yani dhibaatada badan inagu haya waxaa ka mid ah, yani qofaa qof kale ayuu la dhaqmayaa, laakiin ciddaa uu la dhaqmayo xidhiidh gaar ah buu kula dhaqmaya, ama xidhiidh qabyaaladeed oo tacasub qabaliya buu kula dhaqmaya, ama tacasub xaraki ah oo fikri ah ayuunbuu kula dhaqmaya. Ciddii kale kasoo markaa ka duwaneyd oo dhanna la dhaqmi kari maayo. Marka qof qalbi furan inaad noqoto waa shay aad u muhiima, waxaanay kaa dhigaysaa inaad cid walba aad saamixi karto adigoo wax muqaabil ah ama wax bedel aan ka rabin, cid walbana aad cafi karto adigoo markaa aan xumaantii uu kugu sameeyey aan xumaan aad ugu bedelay. Marka waa qodob muhiima oo qof kasta loo baahiyay, bal qalbigeenu inuu markaa ka yani saafi ahaado wax kastoo tacasuba, cid kastana markaa qof la dhaqmi kara aynu markaa noqon karno. Taladeena labaad waxa weeyaan waxaad yeelataa ama kun daa caqlin xay, yani waxaad yeelataa caqli iyo maan yani nool yeelo weeyaan. Yani markaan maan yani ama garaad nool aynu ka hadlayno, ma aha garaadkeenu inuu dhintay isla markaana u baaba'ay kama hadlayno, laakiin waxaan ka wadaa yani garaad iyo maan ay inagu wixii markaa sax ah iyo wixii qalad ah aynu ku kala saari karno. Garaad aynu inagu wixii yani aynu doonno ee markaa muhiim ah aynu gacmaheena iyo lugaheena marka aynu ugu tegi karno, isla markaana aynu ka soo qaadan karno halkuu yaallo, yani laakiin cid kale aanay noo yeedhi karin. Waa maan cid walba oo wax fiican haysa aynu kaga faa'iidaysan karno oon cid gaar ah inoogu xirxinayn. Waxyaabaha isla qodobkan markaa isagana dhibta ku haya waxaa ka mid ah in qofku markaa yani afkaar gaar ah uu u xirxidhan yahay, oo markaa maankiisa aanu u furmi karayn aqoon kasta oo markaa cid kale uu ka dheegan lahaa, haddii ashkhaas noqoto iyo haddii afkaar kale oo markaa uu cid kale ka dheegan lahaa iyo aqoon cid kale uu ka faa'idi lahaa haddii jirtaba, aanu qofkaasi aanu ka faa'idaysan karin. Bisababi waa maxay? Laanna maankiisi baa xirxidhan, oo markaa maankiisu ma aha mid u furan inuu wax kale oo ama aqoon kale uu qaato. Sababtuna waxa weeyaan maankiisa ayaa afkaar gaar ah lagu xirxidhay, kuwaasoo markaa keenaysa inaanu cid kale la dhaqmi karin, cid kalena afkaartooda qaadan karin. Yani hadduu sheekh lahaana sheekh kale aanu u gudbi karin oo markaa wax ka qaadan karin. Marka waxyaabaha muhiimka ee zamankan ay aad u muhiimka wax ka mid ah ee yani afkaarta khaldanna markaa ay ku timaado inuu qofku markaa noqdo qof yani maankiisu mid waasica u yahay. Suu waasic u yahay waxa weeyaan yani qof yani kan qofkana wax ka qaadan karaya, oo hebel oo aqoon-yahanana wax ka qaadan karaya, sheekhana wax ka qaadan karaya, isla markaana isagu hufitaan samayn karaya ama uu wax baari karayo. Muhiimaddu waxa weeyaan qofku inaad adigu baxdi shakhsiya aad samayn karayso, oo markaa cid gaar ah aanad u daba fadhiisanayn shakhsiyadaada iyo aqoonta aad leedahay cid gaar ah u daba fadhiisanayn. Ma aha markaan yani kama wado yani aqoon gaar ah cid waad u daba fadhiisan kartaa, wax waad ka qaadan kartaa, laakiin ciddaasi inay kugu xidhxidha inuu isaga shakhsi isaga keliya aad hoos joogto oo cid kale aanad waxba ka qaadan, taas ayaa dhibaatadu ay tahay. Ta aan ka hadlayna markaa waa taas. Marka waa inaad noqotaa qof maankiisu cid kasta u furan yahay, oo markaa wax kasta oo markaa yani wanaagsan yani qaadan karaya, wixii xunna markaa isaga tegi karaya. Talada saddexaad soo qaadan waxa weeyaan kun daa khuluqin xasan, qof akhlaaq wanaagsan noqo. Markaa Yani akhlaaqda wanaagsan waxay kaa dhigaysaa inaad markaa si fiican oo qurux badan aad cid walba kula saaxiibi karto, cid walbana ku dhex geli karto, akhlaaqdaaduna wax badan ay kuu soo jeedi karto. Oo qofkii weynaa waa inaad yani markaa ixtiraamtaa, qofkii yaraana markaa aad u naxariisataa, kii agoonkaana haddaad caawin karto ood wax tari kartaa aad tartaa. Yani qof insaaniyad ku dhaqmi karaya oo yani ruux insaaniya ay hagi karto waa inaad markaa aad noqon karaysaa. Laakiin waxyaabaha dhibta inugu haya waxaa ka mid ah ee labadii qodob ee hore aan soo sheegay ku xidha, waxaa ka mid ah qofka maankiisa yani cid gaar ay maamulayso, isla markaana qalbigiisana aan yani cid kale aan u furmi karayn, akhlaaqdiisu hadhow way xumaanaysaa. Oo waxaad arkaysaa dad culimo waaweyn oo maanta yani ama Soomaaliyad ha noqoto ama culimo, yani culimo caalam islaami ha noqoto, oo culimo waaweyn oo yani bulshadan iyo diintan iyo yani iyo muslimiinta dhammaantood wax taray, dad caayaya oo afka ku celinaya oo aan yani aqoon iyo shay ay ku gaari karayaan aan lahayn ayaad arkaysaa. Maxaa sababta ka dambaysa waa maxay? Isaga ayaa loo soo caayay. Isaguna markii loo soo caayay dariiqii buu qaatay ama afkaartii buu qaatay, kadibna muxuu samaynayaa? Isaguna wuu caayaya. Marka yani waxyaabaha aan markaa qodobada hore usoo sheegay waxaa ka mid ah, haddii qofka sidaasoo kale loo xidho, waxaa dhici karta xataa in akhlaaqdiisi qofka ay meesha ka baxdo, oo markaa cid aan markaa mudnayn yani in la caayo ama in yani la aflagaadeeyo ama in wax xun laga sheego maanta wax laga sheegayo. Waxyaabaha maanta afkaarta khaldan inugu keena waxaa ka mid ah in dadka qaar ay doonayaanba inay caan ku noqdaan, yani inay yani sheekh hebel ama cid gaar ah oo markaa bulshada ixtiraam iyo qadarin ku leh in markaa ay caayaan. Waana sababaha keenaya yani afkaarta qaldan ee markaa ina soo gelaysa iyo yani waxyaabaha shubahaadka iyo shaawaadka laynagu furayo, ama social media ama teknolojiyada ha noqoto ee laynagu furayo. Markaa sidaa daraaddeed, haddii akhlaaqdaadu ay wanaagsanaato, waxaad noqonaysaa qof afkaartiisa ku iibgeeya akhlaaqdiisa wanaagsan oo dadka kula dhaqmayo. Waxaanu garanaynaa diinteena Islaamka waxyaabaha ay fikta sare ay ku gaadhay ee markaa caalam islaami oo dhan markaa yani maanta jira ay ku gaadhay diinta, yani qodobadii ku gaadhay waxaa ka mid ahaa akhlaaqdii wanaagsan ee saxaabadu ay lahaayeen, oo markay meel kala tagaan yani dhaqankooda wanaagsan inay dad badan ay kusoo islaami jireen oo diinta ay ku qaadan jireen. Markaa haddaba haddii aynu isla helno saddexdaa qodob oo ah markaa maxay? Alqalb alwaasic, qalbi furan markaa haddaynu isla helno oo markaa yani waasica, iyo markaa caqli nool iyo mamaan iyo garaad nool haddaynu isla helno oo wax kala hufi karaya oo markaa wax naqdin karaya haddaynu isla helno, iyo markaa qodobka saddexaad oo akhlaaq wanaagsan ah haddaynu isla helno, saddexdaa qodob ee wanaagsan haddaynu isla helno, waxaa meesha imanaysa atadayun alfidri, yani ku dhaqashadii yani ama lagu dhaqmayo qofka ama ku dhaqmayo si fidri ah oo sidii Ilahi subxana wataala diinta u soo dejiyey inuu qofku ugu dhaqmi karayo ayay markaa ay noqonaysaa. Oo diintii inuu cid gaara u daba fadhiisto oy markaa sida ay doonto ay ugu hagto oo sida doonto ay meesha yani qofkii ugu adeegato ayaa meesha ka baxaysa, oo qofku yani cabdun licabdi noqon maayee cabdun lirabbi alcaalamiin ayuu noqonaya. Markaa saddexdaa qodobna waa saddex qodobo aad runtii u muhiima, lianna waxaa jirta yani dad badan oo maanta yani jira ayaa waxaa yani afkaartoodii, qalbigoodii baa la qabsaday oo maankoodii baa la qabsaday oo akhlaaqdoodii baa isbedeshay. Kadibna waxay noqdeen kal xayawaan, sida xayawaanka oo kale ayay markaa u dhaqmayeen, oo maankoodii waa yani qalbigoodii qalbi adag buu noqday, yani caqligooda caqli yani kal xayawaan oo xun qaadanaya oo wixii la amraba yani toos ugu soconaya ayuu noqday, akhlaaqdoodina meesha ay ka baxday. Waana waxyaabaha ay maanta dunida kaga aasaasantay argagixisada. Argagixisada waa maxay? Yani qof baa lasoo qabanaya, afkaar aad u qaldan baa lagu shubaya. Yani argagixisada nooca yani saxda, argagixisada caadiga aan soo naqaano maaha ta argagixisada caalam islaami markaa lagu sheega maaha, reer galbeedku ay adeegsadaan, laakiin argagixisada caadiga ee magaca diinta ku adeeganaya, isla markaana dad yani islaam ah iyo dad kaleba baabiinaya. Yani dadka noocaasa waxyaabaha maanta ay dadkaasi ku dagaalamayaan, haddaad dadka qaar yani marka dee la wareysanaya ama wareysada laga qaaday adeegto, yani mafaahiimta qaldan iyo afkaarta qaldan ee aaminsan yihiin aawadeed ay ku dagaalamayaan, oo qof muslima uu arkayo ayuu dilayaa markaa isagoo markaa adeegsanaya afkaar markaa qaldan oo lagu soo shubay. Marka qofka maxaa la sameeyey? Qalbigiisana waa la xidhay oo wax kala markaa yani u furi kari maayo cid. Yani muxuu ku dhaqmayaa? Tacasub markaa maxay ah, xaraki ah buu ku dhaqmaya oo ah fikri ah buu ku dhaqmaya. Talabaad weeyaane caqligiisana caqli markaa isagoo wax ku naqdi karayo oo furan oo markaa yani ballaaran maaho, yani noolna maaho. Yani muxuu ku xidhan yahay? Cid gaar ahoo markaa ciddaas wixii ay ku shubtay ay ku dhaqmaya. Akhlaaq iyo insaaniyadna male, oo warkaa dadkii muslimiinta ah ama kii walaalkii ah ama Soomaaliga ah ama cid kaleba ah laynaya. Markaa yani dhammaan saddexdaa shay oo meesha ka baxa waxay keenaysaa qofka inuu markaa si aan insaannimada ka baxsan uu markaa u noolaado. Waana saddex qodob oo muhiima qofku runtii inuu yeesho, waana saddexda maanta laga dagaalamo oo cidda saddexdaa qodob laga kasbadaana ay markaa noqonayso dameer dhaan raacda ay noqonayso. Waxaan doonayaa qodobadaas muhiimka ah saddexdaa inaan sii raaciyo dhowr talooyin oo runtii iyaguna aad u qiimo badan. Talada koobaad ee markaan raacinaya waxa weeyaan, waxaan u noolaataa ama cish saciidan, si farxad leh oo sacaado iyo farxad iyo reereyn ay ku dheehan tahay u noolow. Dad badan baa isweydiinaya seen u noolaada. Waxaa yani ku sii ama sii raacsan qodobka waxaa ka mid a yani arladan iyo dhulkan Ilaahay subxana wataala kugu abuuray si boqor ah, yani ma inaad boqor tahay ugu noolow. Yani boqor tahay waa maxay? Qofka hadduu meel u socdo ama meel sare uu doonayo inuu gaadho, Haddii uu gaari kari waayo ama ka caako fara badan uu sameeyo, qaacidaa jirta qofka la isticmaalo oo markaa maxay ah? Ijcal waaqicaka, ijcal tawaqucaka ilaa waaqicik. Waxaad malaysanayso ee aad ka fikirayso ee aad han sara yani inuu kuu yahay aad aaminsan tahay, waxaad ka dhigtaa kaanamaa inaad maanta ugu nooshahay. Qaninimadu yani ma aha qofku inuu maal badan qani ku noqdo, laakiin qaninimada iyo qanaacada waa maxay? Yani qofku wuxuu haysta inuu ku qanco. Kam min taajir ayaa maanta nolol aan wanaagsanayn oo qurux badan, yani qurux badnayn ku nool. Imise ayaa faqiir ah oo markaa nolol aad u qurux badan ku nool? Waa kii yani taabicigii weynaa laga hayay, yani haddii ay ogaan lahaayeen maanta waxaanu yani haysano muluut ama boqorrada, haddii ogaan lahaayeen way nagula dagaalami lahaayeen, isagoo markaa roodhi iyo markaa biyo yar haysta, markaa webiga ku darsa yani kaga cunayo. Yani qanaacadu waa daakhili. Yani qanaacadu waa qofka hadduu qanaaca gudeed uu leeyahay, yani nolosha si wanaagsan buu ugu noolaanaya. Sacaadada marka laga hadlayo, waxaa la yidhahdaa yani maanta Fircawn oo markaa boqornimo iyo wax walba isbidayey ayaa maanta noqon lahaa dunida dhan ka ugu fadli badan noqon lahaa. Qaaruun oo wuxuu maal haystay aan ogsoonahay ayaa noqon lahaa dunida dadka ugu karaamada badan ee ugu sharafta badan noqon lahaa. Haddii caanimadu wax taraysa, Maradona aynu ogsoonahay inuu laacib weyn oo markaa yani ciyaaryahan ahaa ayaa markaa noqon lahaa dadka ka ugu markaa ay caanimadiisu wax badan ay markaa yani dhimashadiis kadib ay tartay. Yani waxaynu ogsoonahay sacaadadu, farxaddu inay markaa ku xidhan tahay diinta qofku uu haysto, yani iimaaniya, yani shakhsiyadiisa gudaheed inay ku xidhan tahay. Sacaadatu min adaakhil, sacaadadu waa wuxuu qofku uu samaysan karaya weeyaan oo gudaha qofka markaa ka iman karta. Laakiin sacaado aan ruux lahayn ma yani sacaado maaha. Yani ruux qofka haddaanay ruux wanaagsan aanu lahayn oo ruuxdiisu meel aanay ku xidhnayn oo Ilahi subxana wataala aanay ku xidhnayn, sacaado qofkaasi heli kari maayo. Yani waa sababta maanta dadka gaalada ah sacaado iyo farxad uga maqantay, laanna waa maxay? Ruuxdooda ayaa meel kale iyo cid kale ku xidhan ama cid ay ku xidhantay ayaanay jirin. Kaana markaa yani ruuxdood baa ayaa sile iyo xiriir weyday, kadibna markaa sacaado la'aan ayay ku noolaadeen. Quruxna ma jirto aan akhlaaq lahayn. Markaa quruxna ma jirto aan akhlaaq lahayn. Sidoo kale horumarna ma jiro aan cilmi lahayn. Yani haddii la doonayo in yani horumar la sameeyana, horumar la samayn kara maayo aan aqoon lahayn. Markaa saddexdaa isu kasbo, yani inaad markaa ruuxdaadu ay Ilahi subxana wataala si fiican ugu xidhnaato, yani sidaad yani jamaal noloshaada nolol qurux badan u noqotana, akhlaaq wanaagsan aad la timaado, si markaa horumar aad u samaysan inaad aqoon aad markaa la timaado. Qodobkeena koowaad waa kaas. Qodobkeena labaad, waxaad u noolaataa si raganimo leh. Waxaan ka wadaa si raganimo leh, waxaad u noolaataa afkaarta aad leedahay iyo shakhsiyadda iyo mabaadi'da aad ku fikiraysaad leedahay. Markaa yaa ku iibsan maal, ha ku bedelan. Dad badan baa maanta jira ayaa afkaartooda iska daa diintoodii waxay ku bedeshaan xoolo iyo maal yar bay ku bedeshaan. Maanta dunidana waxa ka socda, ama dunida maanta casriga noolana waxa ka socda in qofka wax kaste oo uu haysta lagaga bedelanayo xoolo lagaga bedelanayo. Markaa quud iyo dhuun raac yaa ha noqon oo wax walba yaanay shakhsiyaddaada yaanay hoos u dhigin, ee markaa waxaad ku mitidaa mabaadi'da, oo haddii aad yani muqaabil maal ah aad wax kasta kaga bedelato, lacagtu iyo maalku berri waa dhammaan, laakiin mabaadi'daada iyo afkaartaada raggii ku dheganaaday ee dunida soo maray ilaa maanta waa la hadalhayaa, taariikhduna dad ay qortay bay noqotaa. Marka mabaadida iyo afkaarta aad leedahay afkaar qiimo oo wanaagsan ha noqdaan, qaar aad ku dheganta ood wax kale aad ku bedeli karayna ha noqdaan. Marka qodobkeena saddexaad waxa weeyaan, si qurux badan waxaad ula noolaataa faamilgaaga. Haddii aad qoys leedahayna si fiican ula noolow oo si qurux badan oo farxad leh oo reereyn leh ula noolow. Haddii markaa qoys aan lahayn, laakiin yani waalidka iyo markaa yani walaalaha aad la nooshana, si qurux badan oo wanaagsan ula noolow. Oo waxaa la yidhahdaa qofka markaa qoyskiisa ku fashilma wax kaloo dhan oo ku fashilmay. Sidoo kale qofka qoyskiisa ku wanaagsanaaday ee markaa ku guulaysana wax kaloo dhan oo ku wanaagsanaaday. Oo waxyaabaha dadka problemka ku hela wax ka mid ah, yani qoyskiisa haddaanu farxad aanu ka helin oo meeshii shaqada iyo hawl kasta uu kaga nasanayay haddaanu farxad aanay yani uga sii horreyn, waxa kaloo dhanna waxba u tari maayaan. Marka aynu kula noolaano si qurux badan oo wanaagsan oo farxad leh aynu kula noolaano. Muhiimaduna maaha in dhammaantood qoyska yani qaybuhu ku kooban yahay oo dhan ay dad mutamayiziina oo guulaysta inay noqdaan. Yani ambiyada oo dhan ayaa qaar badan aan laga helin in qoysaskoodu ay dad wanaagsan ay wada noqdeen, laakiin inta karaankaaga isku day inay dad wanaagsan markaa ay noqdaan oo meel fiican ay ka soo muuqdaan. Markaa talada afraad aan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan, yani ha joojin inaad naftaada horumariso. Dunida maanta aynu joogno, inaan nafteena aynu horumarno waa shay laga maarmaana. Qofka naftiisa aan horumarina waa qof dib u dhac sameeyey. Qofka dib u dhac sameeyena waa maxay? Waa qof markaa dib u noqday markaa oo gadaal iyo dib u noqday. Markaa qofka gadaal u noqdayna waa qof yani taariikhdii iyo kaalintii uu markaa uu nolosha ku lahaa yani ka baxay oo markaa booskiisii baneeyey ayuu noqonaya qofkaas. Laanna waxay dhahdaa noloshu way soconaysaa, oo noloshu waxay leedahay yani qofku ima yani inuu socdo socdo meel sare intuu gaaray uu istaago, noloshu ma aqbasho, laanna noloshu waa shay socda, oo haddaad istaagto kuwii kula midkaaya ama kula socdayna way kaasii socon oo way ku dhaafi.
Kuwii kaasoo hooseeyena maxay samaynayaan? Way kusoo gaadhay. Marka mar walba loser baa tahay, mar walba qof yani markaa yani jabay ayaa tahay. Marka si ay siday nolosha u socotay, maalmuhu u socdaan, adna waa inaad noloshaada iyo horumarinteedu ay u socoto. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laisku horumarina waxaa ka mid ah akhris joogto ah iyo markaa waxbarasho iyo yani tacliin iyo yani aqoon kasbasho fiican oo markaa sugan. Inaad qofku hadduu labadaa fiican isku helo, wax badan bay noloshiisu horumar badan ay samaynaysaa, yani dunidana wax badan ayuu markaa ka qabsanaya. Ugu dambayn markaa inaad yani mabaadida aad ku adkaato waa farxad, inaad yeelato markaa raganimo iyo geesinimo aad yeelato oo loo geeyey, inaad markaa yani aad samayso tan yani horumarin iyo yani wax kasbasho fiican oo sugan inaad samayso. Sidoo kale aad ahaato markaa qof qoys fiican oo wanaagsan la nool oo isaguna markaa qoyskiisa wax badan ku tara. Ugu dambayna aad qof yani caqligiisa iyo maankiisa qof suga oo markaa isagu yani kantaroolo oo xakameeya oo cid kale u ogolaan inay maankiisa ku ciyaarto oo sida doonta ay ka yeesho. Intaa qodob haddaad ku hesho, waxaad diyaar u tahay ama diyaar u noqotay inay noloshaadu tii ugu wanaagsan ay noqoto. Yani waxaanay yani tusinaysaa noloshaadu inay noqotay mid guulaysatay, sacaadana markaa yani ay aasaas u tahay. Qodobada runtii aadka muhiimka ayaan isla wadaagnay. Waxaan yani fahmi karayaa qodobada yani mid walba inuu doonayo in si dhiib ah loo dhex galo oo si faahfaahsan loo faahfaahiyo, laakiin dabeecadda innaga inaga samaysanaya markaa ah in muuqaalada aan dhaadheer aynaan daawan ayaan daraaddeed baan usoo gaabiyey. Insha Allah muuqaalo kale iyo qodobo kaloo fiican baan ku kulmi doonaa. Barkulankan aynu subscribe dhahno, aynu kusoo biirno kanaalkeena insha Allah, siina faafiyo oo asxaabtiina la sii wadaaga. Aad waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.